كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية.
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
في موقف ما أعظمها لن تخف من.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadarada aynu maanta iskugu nimid waxay ku magacaaban tahay markhaatiyada maalinta qiyaamaha, shuhuudda ku marakacaya qofka bini'aadmiga maalintaasi, ama khayr uu sameeyey uga marakacaya ama shar uu sameeyey marag ka noqonaya. Ayuha alikhwa walakhawaat, dhimashadu waa xaq weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala naf walba waxaa u qadaray inay dhiman doonto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xaqiiqadaasi qararahaa alwaaxid alaxad. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa go'aamiyey in naf walbaaba ay dhiman doonto, dhimashadana ay dhadhamin doonto. Waa arrin musallamaadka ka mid ah oo laa yumaari fiiha axad, qof ka murmaaya aanu jirin, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, ha noqdo gaal xataa mulxida oo aan rumaysnayn jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana bini aadmi oo dhami waxa ay isku waafaqeen in la dhimanayo, muslimkooga iyo gaalkooga. Laakiin waxaa lagu kala tegey, adduunyada waa laga tegayaaye, waalkullu raaxilun can haadihi daar, qof walbaabana wuu ka hilaabanayaa oo wuu ka tegayaa adduunyadan. Walaakin maada sayakuunu sha'nu bacda hada araxiil? Adduunyadan marka laga tago ee la dhinto, maxaa ka dambeeya? Taasaa la isku khilaafay. Haddaynu mu'miniin nahay, waxaynu rumaysannay oo caqiidadeenna iyo arkaanta iimaankeenna ka mid ah aliimaanu bilyowm alaakhir. Sida culimmadu ay ku fasireenna, alyowm alaakhir waa wax allaale wixii dhimashada ka dambeeya ilaa maxsharka la iskugu iman doono, Ilaahay la is hortaagaayo, dabeetana la kala qaybsami doono oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi nnaar la kala noqon doono. Ayuha alikhwa walakhawaat, qof waloo bini aadmiya dhimashadoo keligii ma sugayso, ee waxaa sugaya maxsharka maalinta qiyaamaha ayaa sugaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inooga digay maalintaasi qiyaamaha ayuu Alle subxaana wa tacaala inooga digay. Wuxuu inooga digay maalinta yajcalu lwildaanu shiiba, ay carruurtu ay ciro yeelan doonto. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay maalintaasi oo tabyadu fiihi wujuuhun wa taswadu fiihi wujuuh. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala inooga digay yowma alxasra, maalinta murugada ayuu Ilaahay caza wajalla iyo tiiraanyada Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay. Wuxuu Alla jalla wacalaa inooga digay oo weliba digniin weyn laynaga siiyey maalinta qiyaamaha oo magacyadeeda uu ka mid yahay Alqaarica. Alqaarica waa maxay? Waa ta garaacaysa quluuba annaas, dadka bini'aadmiga quluubtooda ayaa waxay ku garaacaysaa biahwaaliha wa shadaa'idiha, ahwaasheeda iyo shadaa'idda ay la imanayso ayay quluubta dadka bini'aadmiga ay ku garaacaysaa. Ayuha alikhwa alakhawaat, fi dalika alyowm, maalintaasi dhibta badan, khaafidatun raafica, alghaashiya, alwaaqica, magacyadeeda Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay baad ugu noqonaysaa iyo awsaafta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey dhacdooyinkeega iyo howlaheega iyo dhibteeda. Waxaa, ayuha alikhwa alakhawaat, imanaysaa in dadka bini'aadmigu yanqasimuu ilaa tawaa'if, waa la kala baxayaa oo dadkii isku mid ma noqonayaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa looga baahan yahay qofka mu'minkaa inuu ahwaasheedaasi iyo dhibaatooyinkeegaasi inuu xusuusnaado, aanu ilaabin. Ahwaasheeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jamiic alkhalq uu banka maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo ururinayo, iyagoon dhar xidhnayn oo qaaqaawan, iyagoo kabala, iyagoo baaradii ay ku taallo ayaa la soo ururinayaa. Cadceedda ayaa loo soo dhowaynayaa, way dhididayaan. Kullun dhididku wuxuu u gaadhayaa kolba camalkiisu intuu ahaa. Waa inaad ka fakirto ahwaasha maalintaasi oo ay uu ka mid yahay albacthu min alqubuur. Waa arrin adag oo qofka bini aadmiku, ayuha alikhwa, markuu ka fakiro xadadkaasi iyo dhacdada ah in xabaalaha layska soo saarayo. Waxaynu maanta aynu naqaanaa, ayuha alikhwa walakhawaat, inaynu dadka aasno, inaynu qof meyda oon dhaqdhaqaaq iyo xarako midna aan lahayn inaynu xabaalaha ku duugno. Ilaa Nebi Aadan ilaa maanta imise qof bila'aadmiya ayaa xabaasha lagu duugay? Imise qof bila'aadana ayaa godkaasi galay isagoo meyda? Haddana Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ballanqaaday oo inoo sheegay inuu bacsi jiro, in xabaalaha iyo qubuuraha la yska soo saaraya. Ayuha alikhwa walakhawaat, adiguna ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, waxaa lagaaga baahan yahay inaanad xadadkaasi iyo dhacdadaasi ku weynaanaysa qof wal oo bila'aadmi ah, culays ku keenaysa dadka bila'aadmiga intii Ilaahay u naxariistay mooyaane, inaanad ilaabin ayaa lagaga baahan yahay, oo aad khayaalkaaga iyo tasawurkaaga aad ka daawato balse siduu noqonayo arrinku markaad xabaasha ka soo bixi doonto, yowma yaquumu nnaasu rabbi alcaalamiin. Ahwaasheeda waxaa ka mid ah, Ilaahay dhammaanteen baa hayna nabadgeliye, waxa weeyaan dadka qaarkood, addoommaha qaarkood, waxaa ku dhacaya in xisaabta lagu adkeeyo, shiddat alxisaab, xisaab adag ayay waajahayaan iyo munaaqasho daqiiqa oo la weydiinayo can kulli sagiiratin wa kabiira. Wax walba oo ay adduunyadan sameeyeen iyo ficil walba oo adduunyadan ay ku dhaceen ayaa la weydiinayaa oo laga warsanayaa. Waa arrin adag oo loo baahan yahay qofka mu'minka ee aayatinkiisa aakhiro iyo mustaqbalkiisa aakhiro ka fekeraya inuu xusuusnaado maalintaasi. Ahwaasheeda iyo dhibaatooyinkeega maalintaasi qiyaamaha waxaa ka mid ah in dadka bini'aadmiga, ayuha alikhwa alakhawaat, lagu wajahayo su'aalo waaweyn, lagana rabo inay su'aalahaasi ay ka jawaabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu diiwaan geliyey, afcaashaadii, acmaashaadii, xataa saraa'irtaadii. Waxa weeyaan Ilaahay kama qarsan kartid maalintaa qiyaamaha. Bankaasi qiyaamo, dhibaatadaasi oo la arkaayo, qofka bini'aadmiga isagoo maxsharkaa taagan, midigta hadduu eego, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu arkayaa oo keliya wixii uu shaqaystay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu xumaan ahaa. Bidixdiisa hadduu eego, falaa yaraa ilaa maa qadam, wixii uu shaqaystuunbuu arkayaa. Hortiisa hadduu eegana, Falaa yara ila annaar tilqaa'a wajhi, naartii buu arkayaa. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, maxsharkaasi iyo bankaa qiyaame iyo xisaabtaasi iyo su'aalaha la isweydiinayo, ahwaasha maalintaa waxaa ka mid ah in qofka bini-aadmiga ah loogu wajahayo bias'ilatin cadiima, su'aalo waaweyn in loogu wajahayo oo la odhanayo ka jawaab su'aalahaasi. Jawaab baa laga dalbayaa su'aalahaasi qofka bini-aadmiga la weydiinayo. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, in la weydiinayo nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka bini-aadmiga siiyey. Axaadiis baa ku soo aroortay uu nebigu wax inooga bidhaamiyey, wax inooga sheegay sala allahu calayhi wasalam, su'aalahaasi qofka bini-aadmiga lagu wajahayo ee laga dalbayo inuu ka jawaabo. Waxba ma qarin karaayo, been ma sheegi karaayo. Waa inuu su'aalahaasi sida Ilaahay og yahay ee kitaabkiisana isagana loogu dawinay inuu uga jawaabo ayaa la doonayaa. Waxaa la weydiinayaa qofkii bini-aadmiga maalinta qiyaamaha can cumrihi fiima afnaah, cumrigii Alle subxaana wa tacaala uu siiyey wuxuu ku falay. 60 sano, 50 sano, gaalada waa loo cimri dheereeya, 90 iyo 100 bay gaadhaan. Cimrigii la siiyey muxuu ku sameeyey? Ma Ilaahay buu ku caabuday? Miyuu fahmay ujeeddadii Ilaahay u abuuray? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qofka bini aadamka u abuuray inuu isaga caabudo, inuu isaga ka cabsado. Miyuu ujeeddadii iyo maqsadkii weynaa ee noloshiisa miyuu hirgeliyey? Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii muxuu ku dhameeyey? Cumrigu waa qaali, su'aal baa dambaysaa, waa fun baa layska leeyahay, waa entertainment baa lagu jiraa, Ilaahay baa la ilaabay. Cimrigani maalin walba oo aceedu ku dhacdo, waxaan u jeedaa aceedu ku soo baxdo, waxa weeyaan waa nicmo iyo fadli Ilaahay ku siiyey. Dadka bini aadamkuna waa laba uun mid: inuu qofkii kaga faa'iidaysto taacada Ilaahay, uu saacad walboo noloshiisa ka mida uu doono inuu Ilaahay u dhowaado, iyo qaar Ilaahay ilaabay oo cumrigoogaasi iyo noloshoodaasi waxa weeyaan takuunu calayhim xasra yowma alqiyaama. Waxaa qofka bini aadamka la weydiinayaa wa shabaabihi fiima ablaah, waa qeyb cumrigii ka mida. U fiirsada ayuha alikhwa walakhawaat, cumrigii waa la iswada weydiinayaa, laakiin qayb cumrigii ka mida ayaa si gaara laysku weydiinayaa oo ah dhalinyarnimadaadii. Dhalinyarnimadu waa xilliga cimriga qof bini-aadmiga ugu qiimo badan ee uu xoogga leeyahay, ee uu caafimaadka leeyahay, ee uu diinada fara badan iyo expectationska fara badan uu leeyahay. Waa xilligu qofka bini-aadmigu uu doono inuu wax badan nolosha ka qabsado, uu wax badanna ka xasiliyo nolosha. Marka qofku Ilaahay waafajiyo intuu dhalinyarta yahay inuu shahwaadkiisa xakameeyo, inuu desireskiisa uu ku xakameeyo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaanu jebin xuduudda Ilaahay caza wajal. Waa nin dhalinyaro ah, waa inan dhalinyaro ah oo ma garanaysaa maxay tolay ku koray daacada Ilaahay. Kuwaas waxay ka mid yihiin kuwa maalinta qiyaamaha Ilaahay jalla wacalaa uu hadheynayo. Qaarna waa qaar dhalinyarnimadoodii ilaabay oo yidhaahdaa: horta bal aan sii noolaado waxoogay, aan nolosha aan ku raaxaysto, markaan oday noqdo ayaan masaajidka soo geli doonaaye. Waa dumarka yidhaahdaa: intaan yara xijaabka xidhan maaye, hadhow markaan waxoogay aan cimriga aan sii wato, hadduu Ilaahay igu arsaaqa ayaan xijaab xidhan doonaa. Waxa weeyaan waa qaar baa iyagu ilaabay oo cimriga dhalinyarnimadooda waxa ay ku qarraqeen macsida Ilaahay, xuduudda Ilaahay oo jebinayaan. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, zake ma yaqaanaan, dariiqa masaajidada loo maro ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan dariiqa loo maro meelaha sharka lagu samaynayo, waxay yaqaanaan dariiqyada loo maro meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyayo. Waa dhallinyarnimadaadii baa lagu weydiinayaa. Wa can maalihi, iyo xoolihiisii ayaa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu, xoolahana xaggeed ka keentay, iyo wa fiima anfaqah, iyo xoolihii meeshii aad ku bixisay waa lagu weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Xoolahana xay ka yimaadeen? Ma xalaal bay kugu soo galeen mise xaaraan bay kugu soo galeen? Xoolaha maxaad ku bixisay? Ma wax Ilaahay raalli ka yahay baad ku bixisay, mise waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo cadhadiisa jalla wacalaa iyo cuquubadiisa keenaya ayaad ku bixisay? Waxaa la weydiinayaa qofka bini aadmiga maalinta qiyaamaha oo kale, ayuha alikhwa alakhawaat, can cilmihi, cilmigiisii baa la weydiinayaa. Maxaad cilmigaagii aad ku samaysay baa la weydiinayaa.
Cilmigii aad baratay inay salaadu waajib tahay waad baratay. Qof waloo muslina oo muslim ku dhex koray uu yaqaanaa inay sakadu, waxaan ujeedaa inay salaadu ay waajib tahay. Hamoodinun culimadaa iyagu u xeraystay cilmiga in cilmigoogii la weydiinayo. Qof walba waa la weydiinayaa. Soo maad ogeyn inay salaadu waajib kugu tahay? Miyaad tukatay? Soo maad ogeyn inay ribadu xaaraan tahay? Maxaad ka samaysay? Gaadhi baan ribo ku iibsaday, guri baan ribo ku iibsaday. Maalinkaa maanta oo soodiga intaa maqlay in maalinkaa maanta ah ay xaaraan tahay in ribo wax lagu iibsadaa. Soonku inuu waajib kugu yahay ayaad ogeyd, miyaad ku camal fashay? Xajku inuu waajib kugu yahay haddii aad shuruuddiisii ay kuu xaqiiq garowday ayaad ogeyd, ee miyaad xajkii aad gudatay? Mise marna dhinacan baad u dhooftaa, marna dhinacaasaad u dhooftaa sanad walba ood lacag aad ku bixisaa, laakiin xajkii Ilaahay kugu farad yeelay kama fakirtidba. Waxyaabahaasaa la isweydiinaya. Jidhkaagan baa lagu weydiinayaa. Indhahaagii maxaad ku samaysay? Dhagahaagii maxaad ku maqashay? Carabkaaga iyo afkaaga maxaad kaga hadashay? Gacmahaaga maxaad ku taabatay? Cagahaaga maxaad ugu socotay? Madaxaaga maxaad kaga fakirtay? Su-aalaha la isweydiinaya waa su-aalaha adag, ayuha alikhwa alakhawaat. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waa xaaraan inuu ninku gacan qaado haweeney ajnabiyad ka ah. Waxaad kuwa gacanta iska taagee dumarka salaama, mise waxbad gaadhayba kuwa hagareeyo dumarka. Waa lagu weydiinayaa jidhkan. Dhagahan ma muusig baad ku dhegaysan jirtay mise qur'aan iyo xadiis baad ku dhegaysan jirtay? Indhaha ma xaaraantaad ku eegi jirtay mise kitaabka Ilaahay baad ku daalacan jirtay? Carabkan ma dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku haysay mise xan iyo xumaan iyo dhib aad addoomaha Ilaahay ku hayso ayaad carabkaaga kaga hadli jirtay? Ayuha alikhwa alakhawaat, waxaasaa ina sugaya, waana masaa'il adag oo loo baahan qofka muuminka ee caqliga lihi. Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Waa ninka caqliga lihi, ninka wax kala garanaya, waa ninka maalinkaa maanta ah aakhiradiisa ka fikira, eenay adduunyadu garbaduubin, ee mar walba isweydiiya aroor walba intaanu tallaabo qaadin, waxaan samaynayaa een ku fakiraya maanta inaan qabtaa ma wax Ilaahay subxana wa tacaala raalli ka yahayba mise waa wax cuquubada Ilaahay iyo ciqaabtiisa ii sababaaya weeyaan. Ayuha alikhwa alkhawaat, waxaynu nidhi maalintaasi su'aalo badan baa la isweydiinayaa oo qofka bini aadamka loo soo bandhigayaa. Su'aaluhu waa kala nooc. Waxaa ka daran su'aalaha, ayuha alikhwa alakhawaat, in Ilaahay subxana wa tacaala markhaatiyaal keenayo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala shuhuud keenayo qofka bini aadmiga markhaati u noqonaysa ama ku noqonaysa. Waayo maalintaasi cadliga Ilaahay baa wax lagu kala xukumaya. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay qofna ma dulmiyaayo, mithqaala darra lagu dulmimi maayo. Hadday xasano ahayd waa lagu siinayaa maalinkaa maanta. Markaasi waxaynu awalan wa qabla kulli shay intaynaan markhaatiyaasha aynaan gudagelin inuu Ilaahay subxana wa tacaala wax walba aynu samayno, ficil walba, qowl walba, bal saraa'irta iyo sirta quluubteenna ku jirta, Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati ka ah oo shahiid ka ah. Isagaa ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacala isagaa inala socda. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa inaga warhaya. Ilaahay subxana wa tacaala xogogaal ayuu u yahay dhaqankeenna iyo ficilkeenna iyo wax walba aynu samaynayno. Qur'aankana waad ku haysaan taasi: ina Allaha calaa kulli shayin shahiid wallahu shahiidun calaa ma tacmaluun. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Waa saasi weeyaan. Ilaahay jala wacalaa waxau yidhi: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qarirayaa inuu isagu abuuray insaanka. Walaqad xaqiiqeeye khalaqna alinsaana, insaanka annaga abuurnay buu Ilaahay jala wacalaa uu yidhi. Wanaclamu waanu ognahay oo waa ka warhaynaa maa tuwaswisu bihi nafsuh, waxa naftiisu ay ugu waswaasinayso. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablilwariidkana annagaa ugu dhow, xididkaa weyne dhuunta ku yaalla annagaa uga dhow buu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, halkee baad Ilaahay wax uga qarsan kartaa? Halkee baad Ilaahay ugu dhuuman kartaa? Wa huwa aladii khalaqak. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku abuuray. Ilaahay jalla wacalaa iska daa waxaad samaynaysa iyo ficilkaaga iyo qowlkaage, saraa'irta qalbigaaga iyo naftaada ku jirta Ilaahay jalla wacalaa Wuu ka warhayaa oo wuu og yahay. Markaasi alle meela looga baxsan maayo. Ilaahay baa loo noqonayaa. Maalinta ay naftu kaa baxdo, Rabbigaa baa laguu celinayaa, khaaliqaagii ku abuurtay. Haddaad ahayd kuwa Alle subxaana wa tacaala xusuustay, kuwa dikrigiisa ku mashquulay, kuwa waajibaadkiisa fuliyey, kuwa muxaramaadkiisa ka fogaaday, maalinta dhimashadu waxay kuu noqonaysaa maalin farxad leh ayay kuu noqonaysaa. Laakiin haddaad ahayd min haaulaa'i alqowm, kuwa Alle subxaana wa tacaala iska ilaabay ee iskaga dhex dhacay muxaramaadkii, ee waajibaadkiisii aan fulin, ee nawaahidiisii aan ka fogaanin, maalinta dhimashadu walciyaadu billah waxay ku noqonaysaa yowmu xasra, maalin murugo, maalin aan farxadi kaa fog tahay, maalin wanaag kaa fog yahay, walciyaadu billaah, maalin aad murugoon doontid ayay ku noqonaysaa. Marka ayuha alikhwa alakhawaat, inta aan markhaatiyo kale aan laga fakirinba, ayuha alakh, ayuha alakh wa ayatuha alukht, yaa cibaad Allah, waa in laga fakero cilmiga Ilaahay, inuu Ilaahay cilmi inoo leeyahay acmaasheenna, inuu Ilaahay xogogaal uu yahay wax walba aynu samaynayno. Markhaatiyaasha ama shuhuudda ama marakacayaasha la keenayo maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah Rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Moxamed ayaa ka mid ah. Waxa weeyaan shahiid buu noqonayaa. Ilaahay subxana wa tacaala suurat Annisaa wuxuu ku yidhi jala wacalaa: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddani wuxuu yidhi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, ummad walba shahiid baa laga keenayaa, waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, adiguna Nabi Maxamed sal ly slam waxaan ku keenaynaa adigoo shahiid iyo markhaati ku ah calaa haa'ulaa'i. Xadiis macruufa oo talabatulcilmi ay yaqaanaan ayaa jira, oo xadiiska Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu nebigu Cabdillaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: nebigii Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, buu yidhi, iqra' calaya alqur'aan, Cabdillaahu qur'aanka igu akhri. Markaasaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, maadaan qur'aan kugu akhriyaa wa calayka unzil yaa rasuula Allah sala alla alay slam? Maadaan kugu akhriyaa yaa rasuula Allah wa calayka unzil, adigoo qur'aankan lagugu soo dejiyey? Qaala waxau nebigii sala allahu calayh wasalam uu yidhi: iqra' buu yidhi, fa innii uxibu, waxaan jecelahay inaan qur'aanka qayrkay aan ka maqle, inaan qayrkay qur'aanka ka maqlo ayaan jecelay, igu akhri. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu waxa uu yidhi: suurat Annisaa ayaan bilaabay, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Waay aayaddaasi, suuraddaasi, suurat Annisaa ayaan bilowgeygaan bilaabay, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ilaa aan gaadhay buu yidhi qowlka Ilaahay jala wacalaa: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Markaan aayaddaa gaadhay ka warramaysa in nebiga sala allahu calay wasalam maalinta qiyaamaha la keenaayo isagoo markhaati ku ah, ayaa wuxuu yidhi: faqaala xasbuk, xasbuk, intaasaa kugu filan buu yidhi. Faltafattu ilayhi, dabeetana nebigii Alle sala allahu calayh wasalam ayaan fiiriyey, fa idaa caynaahu, waaba labadiisii ilmood, waa labadiisii indhood oo ilma ay ka daadanayso. Nebigii Alle sala allahu calayhi wasalam ayaan fiiriyey markaan aayaddaa soo gaadhay, fa qaala xasbuk, wuxuu yidhi ukaadi buu yidhi, ukaadi. Dabeetana waxaan arkay nebigii sala allahu calayh wasalam oo labadiisii indhood ay ilma ay ka daadanayso. Waay taasi waxay noo tilmaamaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat, taasi waxay tilmaamaysaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam la keenayo maalinta waa kaasi oo shahiid iyo markhaati ayuu ku noqonayaa. Markhaatiga labaad ee maalintaa qiyaamaha imanaya waxa weeyaan, ama dadka bini-aadmiga ah ku markhaati ihi qof walba camalkiisii, waxa weeyaan adduunyadana markhaati bay mu'miniintu yihiin oo waa ka marakacayaan qof walbaaba wuxuu sameeyey. Xadiis waa addoomaha weeyaan Ilaahay ee wanaagsan, addoomaha Ilaahay ee suusuuban weeyaan. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiis Anas radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi Maruu bijanaaza, waxaa la yidhi aas iyo janaaso ayaa nebiga lasoo agmariyey. Fa asnuu calayhaa khayra, janaasadii ayaa khayr bay ku ammaaneen, waxay ka sheegeen wax wanaagsan bay ka sheegeen. Dee haddaynu markuu qof maanta dhinto aynu wanaag ku naqaanay, waxaynu dhahnaa Allah nin wanaagsan buu ahaa, salaada jamaacadu masaajidka may dhaafi jirin, salaada fajr ma dhaafi jirin, nin waalidkiisa u fiican buu ahaa, wuxuu ahaa nin maalinkaa jaarka u fiican, nin aan dadka dulmiyin buu ahaa, Allah walaal wanaagsan bay ahayd gabadhaasi oo xijaaban oo khayr leh oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsata oo masaajidada iyo ahli khayrka ka agdhow bay ahayd. Khayr ayay ku ammaaneen. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigii alle ayaa waxa uu yidhi wajabat, way waajibtay buu yidhi. Dabeetana tu kale ayaa haddana soo hormartay. Adabaleeg janaasadaa hore ee lasoo hormariyey saxaabadii ayaa khayr ka sheegtay oo inuu qof wanaagsan ahaa uga marakacay. Nebigii sala allahu alay slam wuxuu yidhi wajabat, way waajibtay buu yidhi. Janaaso kale ayaa lasoo agmariyey, tii kale waxay ka sheegeen shar ayay ka sheegeen iyo xumaan. Waa idinka arkoo qofka xun dee waxaa la yidhaha waar qof xun buu ahaa, ma wanaagsanayn, ahludiin ma ahayn, saasaa looga hadlaa. Nebigii sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi faqaala wajabat, way waajibtay buu yidhi, way waajibtay. Faqaala Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baa nebigii sala allahu calayh wasalam weydiiyey oo yidhi maa wajabat, maxaa waajibay rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam hada athnaytum calayhi khayraa, jinaasadii hore khayr baad ku ammaanteen oo khayr baad ka sheegteen, fawajabat lahu ljanna. Markuu Cumar radia allahu tacaala canhu uu weydiiyey maa wajabat, ayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi jinaasadii hore athnaytum calayhi khayran fawajabat lahu ljanna, janna markaa u waajibtay. Waay jinaasadan dambana athnaytum calayhi sharan fawajabat lahu nnaar, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lardi, waxaad tihiin markhaatiyaashii Ilaahay subxana wa tacaala ee dhulka joogay. Riwaayad kale nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man athnaytum calayhi khayran wajabat lahu ljanna, qofkii aad khayr ku ammaantaan aad khayr ka sheegtaan wajabat lahu ljanna, jannada ayaa u waajibtay. Waman athnaytum calayhi sharan wajabat lahu nnaar, qofkii aad shar ka sheegtaanna naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard, antum shuhadaau llahi fi lard. Waxa weyn mu'miniintuna maalinkaa maanta markhaatiyaal ayay noqonayaan. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryaynaa in uu inaga dhigo dadka mu'miniintu ay khayr uga marakacaan marka ay geeriyoodaan, ee wanaag iyo lisaan sidq ku lahaada dadka mu'miniinta dhexdooda, ee Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniintu ay ka arkaan wanaag, inaynaan muslimiinta dhibin, inaynaan dadka xaman, inaynu ahli khayr nahay. Maalinta dhimashada inay dadku inooga markhaati kacaan, maalinta qiyaamahana ay inooga markhaati kacaan ayaan Ilaahay subxana wa tacala aan ka baryaynaa. Markhaatiga kale ee maalinta qiyaamaha markhaati kacaya waxa weeyaan waa shahaadat lard. Dhulkii ayaa maalinkaa maanta ah isna marakacaya maalinta qiyaamaha. Waa arrin la yaab leh. Dhulkan aynu ku dul soconno, dhulkan aynu wax ku dul beeranno, dhulkan aynu guryaha ka dul dhisanno, dhulkan laga samaystay highwayada, waxa weeyaan dadkii ayuha alikhwa alakhawaat way ku kala qaybsan yihiin. Qaarna masaajiday ka dhisayaan, qaarna night clubiyay ka dhisayaan. Qaar inay shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku hirgeliyaan ayay doonayaan, qaarna inay shareeco shaytaan iyo balaayo ka hirgeliyaan ayay doonayaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, dhulkan aynu ku nool nahay Ilaahay baa inoo sakhiray, laakiin qof walbaaba sibuu u isticmaalaa. Qof baa khayrka u isticmaalaa, qofna sharka ayuu u isticmaalaa. Marka dhulkaasi maalinta qiyaamaha ayuha alikhwa walakhawaat waxa weeyaan waa markhaati buu noqonayaa oo wuu hadlayaa oo wuxuu ka sheekeynayaa wixii lagu dul sameeyey. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Maalinta qiyaamaha dhulkii baa la gilgilayaa. Dhulkii wuxuu soo saarayaa oo dibadda uu soo saarayaa ahqaalaha, culayskii ku jiray Oo ay amwaaddu ka mid tahay dadkan dhintay ayaa dhulkii ka soo baxaya. Qaala alinsaanu maa laha. Maalintaa qofka bini aadamku maxay odhanayaan? Aadanihii baa odhanaya maa laha, maxaa dhulkii ku dhacay? Waxay gilgilkani dhulkii la gilgilay. Yowmaidin arrinku maaha in dhulkii la gilgilay, in wixii ku jiray ay soo baxeen oo bacsi u dhacay. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, maalintaasi dhulku wuxuu ka warramayaa akhbaarahaa, akhbaartii ayuu ka warramayaa, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u waxyooday. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, dhulkii waxay ka sheekeynaysaa ay ka warramaysaa akhbaarteedii. Alqurtubi raximah llahu tacaala ayaa tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi tafsiirka akhbaartaasi uu dhulku sheegayo maalinta qiyaamaha saddex qowl bay culimmadu ay ka yidhaahdeen. Aqwaashaasi waxaa ka mid a inay culimmadu yidhaahdeen waa biacmaali alcibaadi calaa dahrihaa, waa acmaashii addoomuhu ay ku sameeyeen dhulka guudkiisa. Biacmaali alcibaadi calaa dahrihaa, waa acmaashii ay addoomuhu ay ku sameeyeen dhulka guudkiisa. Xadiis baa jira in uu Sheekh Alalbani uu ku sheegay inuu yahay xadiis daciifa, ayaa Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga aayaddan akhriyey, qara'a rasul lah sal slam yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, aayaddaasi ayuu akhriyey. Uma qaala waxa uu yidhi atadruuna maa akhbaaruhaa, akhbaarta ay maalinta qiyaamaha dhulku ka warramayso marka la gilgilo ee wixii ku jirana ay dibadda ay uga soo baxaan ay soo saarto miyaad garanaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ka warhaya. Qaala waxa uu yidhi nebigii alle sala allahu alay slam xadiiska, fa ina akhbaarahaa, akhbaarteedu waxa weeyaan an tashhada calaa kulli cabdin aw amah bimaa camila calaa dahriha, in addoon walba iyo addoon walba uu ku markhaati noqdo wixii ay dhulka guudkiisa ay ku sameeyeen. Camilat kada, camilat kada wakada fii yowmi kada wakada, fahadihi akhbaaruhaa. Dhulkii muxuu odhanayaa? Maalintii heblaayo kada wa kada ayaad samaysay iyo saa saasoo kale, yani wixii dhulka guudkiisa lagu sameeyey ayuu dhulkii ka sheekeynayaa. Fa hadihi akhbaaruhaa, rawahu atirmidiyu can Abi Hurayra. Laakiin sidaan xadiiska idhi waxa weeyaan, waxaa la yidhi xadiiska isnaadkiisu saxiix maaha, waayo waxaa sanadkiisa ku jira Yaxya ibni Abi Sulaymaan Almadaniy wa huwa daciifun. Cumuuman qowlkaa ah in akhbaartu ay tahay wixii ay dadku dhulka guudkiisa ay ku sameeyeen waa qowl ka mid a aqwaasha culimmada ama mufasiriintu ay ku fasireen aayaddaasi. Waad og tihiin Ilaahay subxana wa tacaala markii uu Fircoon iyo qoomkiisii u halaagay, Ilaahay wuxuu yidhi kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika waawrasnaaha qowman aakhariin. Markii la halaagay ee adduunyada magaranaysaa Fircoon iyo qoomkiisii in halaagaasi lagu halaagay ee la tirtiray, ayaa Alla subxana wa tacaala waxa uu yidhi famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin, wamaa kaanuu mundariin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi famaa bakat calayhim alsamaau waalardu, famaa bakat, Fircoon halaagoogii la halaagay meedii boqortooyadiisii, mee xooggiisii, mee webiyadii uu lahaa webiyaa ihoos socda, jabaruudkiisii iyo takaburkiisii, istikbaarkiisii mee. Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi samada iyo arladu midna umay ooyin, umay barooran Fircoon iyo qoomkiisii. Wahaakada almujrim, haakada alfaasiq, haakada aldalama, kuwa mujrimiinta ah ee dulmiga dhulka guudkiisa kula kaca, kuwa fisqiga iyo magaranaysa xumaanta faafiya, kuwa fasaadka faafiya, maalintay dhintaan dhulku u ooyi maayo. Laakiin dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya, kuwaasi dhulku markhaati buu noqonaya. Markhaatiyada waxaa ka mid ah shahaadat alacmaal, acmaashan aynu samaynay khayrkii. Nasal Allah an yuwafiqna wa iyaakum ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahayna waafajiyo. Acmaashan markhaati bay noqonaysaa maalinta qiyaamaha. Camalkii saalix ahaa Wuxuu u noqonayaa qofkii mu'minka ah wax maalinkaa maanta ah in markhaati u ah. Camalkii xumaanaa waxa weeyaan dee waa waxa qofka u aroorinaya naarta iyo jahanamo u aroorinaya. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo ka warramaya, ka xikaayoonaya gaalada saqara ku jirta, naarta saqara, ayaa waxaa lagu odhanayaa: maa salakakum fii saqar? Waa naartan saqara maxaa idin geliyey? Bal jawaabtooda dhegayso. Waxay yidhaahdeen: qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin. Saasay odhanayaan. Saqara maxaa idin geliyey? Naartan maxaa idinku arooriyey? Lam nakun min almusalliin, kuwa tukada maan ahayn. Iska hubso walaaliyow muslimkii, walaasha muslimaddii, taariku salaha noqon. Waa kuwa saqara naarta kuwa ku jiraa. Markii lagu yidhi maxaa naartayni geliyey, qaaluu lam nakun min almusalliin, dadka tukada kamaanaan mid ahayn. Saasay ku jawaabayaan. Waa qaar salaaddii ilaabay, waa qaar Ilaahay subxaana wa tacaala yacni awaamirtii uu ku waajibiyey ka fogaaday weeyaan. Walam nakun nutcimu lmiskiin, miskiinkana maanan quudin jirin, qof baahan maanan quudin jirin oo waxba siin jirin. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Aayaddan culimmadu waxay u deliishadeen lilfaa'ida kufaarta kufriga ku dhimata qiyaamaha lagama xisaabayo gaalnimadii iyo iimaankii oo keliya, ee xataa waxaa laga xisaabaya acmaashii kale ayaa laga xisaabaya bay culimadu yidhahdeen. Fadiilatu Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala aayaddan wuxuu u daliishaday in gaalka la weydiinayo maalinta qiyaamaha salaadda la weydiinayo. Lama odhanayo waa gaaluun ee uu gaaloobay, salaaddii baa la weydiinaya, sadaqadii baa la weydiinayaa, acmaashii baa la weydiinayaa. Waayo markii la yidhi maxaa naarta ini geliyey, waxay yidhaahdeen qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu lmiskiin. Sadaqadu iyo in miskiinka la quudiyo dee waxa weyn hadduu qofku ka tago kuma gaaloobayo, laakiin camalkaasi aan lagu gaaloobayn waxa la raaciyey camal kale oo ay culimmadu isku waafaqeen inuu gaal qofkii ku dhacaa uu gaal yahay. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka xitaa acmaashaasi salaada iyo soonka iyo xajka iyo acmaashii kale oo dhan gaalka maalinta qiyaamaha waa laga xisaabiyaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Marka qofka muuminka acmaasha saalixa badso intaanu qiyaamuhu kugu soo dhowaan ama dhimashaduba aanay kugu soo dhowaan. Waayo qofkii dhintaa faqad qaamat qiyaamatuhu, hadduu mar qofkii dhintay qiyaamihiisii waa kacay. Waxaa ka mid ah shahaadatu nafs, nafta oo qofka bini aadmiga ku markhaati kacaysa. Naftaadan, naftaada aad isleedahay u raaxee, nafta dadka qaarkood iyada aawadeed ay xaaraanta ugu dhacaan, nafta iyada aawadeed dadka qaarkood ay waajibaadka u ilaabaan, nafta iyada aawadeed ay dadka bini aadmiga qaarkood ay Ilaahay u caasiyaan bal ay u kufriyaan. Naftaasi ayaa maalinta qiyaamaha ku marakacaysaa kuwaasi xumaa. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Yowma waa maalinta qiyaamaha, maalinteenu ka soo sheekeynay, waa qaaricadii, waa alwaaqica, waa maalintii dhibta badnayd. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, maalinta ay ku markhaati kici doonaan alsinatuhum, carabadoodii. Xumaantii aad ku hadashay, carabka ma Ilaah baad ku xustay mise Ilaah baad kaga gaalooday? Carabka ma Ilaahay baad ugu hiilisay diintiisa mise kufriga gaalnimaad ugu hiilisay? Carabka ma in wanaag baad kaga hadashay mise xan iyo xumaan iyo dhibaatooyin iyo addoomaha Ilaah digto? Wa aydiihim, iyo gacmahooguna ay ku marakici doonaan. Wa arjuluhum, iyo cagahooga iyo lugahoogu, labada lugood masaajidda aad ugu socon jirtay mise xumaan baad ugu socon jirtay? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Waxaynu naqaanaa aayadda suuratu Fusilat, aayadaha ku